Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida 24-kii Disembar. Wararka ugu dambeeyey ee dunida, warbixino caalamka oo dhan, gees ka gees, daawadayaasha qiimaha leh, ama gaan ka gaan dunida oo dhan baan idiin keena xogo. Sidoo kale barnaamijyada xiisaha badan ay kamid yihiin barnaamijka Tigsiga Fog, barnaamijka Xulashada Dunida, barnaamijka Maxaa Xiisa Leh iyo barnaamijyada Dhulmar uu kamid yahay, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijyada aqoonta iyo weliba barnaamijyo waraysiyo dhaadheer. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijyo dheeraada ayaan soo wadnaa dhowaan, haddii ay baydmo, dhinaca aqoonta daraasadaha cilmiga aynu ku eegi doono, haddii ay baydmo, iyo wanaajinta waxyaalaha la wanaajiyey in laga warramo ee aan daawadayaal ku siqe. Dalka UK ma Britain ayaa la sheegay in gabaabsi ku noqon doonto cuntada freshka ah ama cuntada cusub, cuntada markaasi wanaagsan. Waxaana la sheegay in arrintan ay masiibo ku noqon karto dalkaasi, kadib markii la sheegay in dekada Dover ay u muuqato mid xayirneed, inkastoo dalka Faransiisku uu saqbarkii maalintii saalisada ahayd, maalintii ahayd Arbacada ahayd, uu ku dhawaaqay in dib loo furay ama cilaaqaadkii ama xayiraadii laga qaaday dalka UK. Haddana dalka UK ayaa laga baqaya in cuntadu gabaabsi ku noqoto ayaa layidhi, gaar ahaan tan markaasi cusub ama markaasi cuntamasa, iyadoo la sheegay inay tani ay kusii siqayso maalmaha yar ee dalkaasi uga hadhay inuu ka baxo Midowga Yurub. Dalka ayaa la sheegay in xaalad xasilooni darro ay ka jiri doonto, gaar ahaan dhinaca lacagta iyo dhaqaalaha oo isaguna aan fadhiisan doonin. Trump waxa uu soo daayey xubno ka mid ah waxyaalaha aynu ka warrami doono ay kamid tahay barnaamijyada soo socda. Haddii ay baydma daawo doontaane, 15 xubnood ayaa la cafiyey, kuwaasoo qaab dilaalnimo iyo mukhalasnimo ah lagu soo cafiyey, oo kamid yihiin kuwo dad badan ku dilay dalka Ciraaq, oo ay kamid yihiin hay-adda Blackwater loo yaqaano ee dilalka qorshaysan fariisa, islamarkaana dalalka burburay ka shaqaysata. Waxaa dadkaasi sidoo kale kamid ahaa dadyow iyaguna dhibaatooyin geystay oo kamid ahaa xubnihii u shaqeynayay ololihiisa. Wararku waxay sheegayaan in Alex van der Zwaan oo 36 jir ah, sodog uu yahay maalqabeenka reer Russia ee Jarmalka iyo Russia aan kasoo wada jeeday loo yaqaano Khan, uu ku jiro baa la soo daayay. Yacni ninkaas ayaa u ah sodog. Ninkaasi waxaa la aaminsan yahay ninka maalqabeenka ee sodogiisa gabadhiisa uu qabo inuu u iibiyey xadhigga soo daynta. Maraykanka sharci ahaan lama iibsado xadhigga, laakiin waxaa la sameeyaa madaxweynuhu ku cafi karaa, dadaal kalaa la galaa. Dhowaan waxaa soo baxday warbixin odhanaysa in madaxweynaha Maraykanku dambiilayaashii waaweynaa ee dambiyada dagaal soo galay iyo ururada sahnooniyadda ah ee sida dadban u dagaalamaya maasooniyadda ah inuu daboolka kasoo qaadayo, soo daynayo. Jimcaha ayaad maqli doontaan barnaamijyada badankooda iyo xogaha iyo inaga lafteena inayna soo dhexgaleen khatar badan oo ka jirta Soomaaliya dhexdeeda. Arrintan aan ku siqee, 15-ka xubnood ee la soo daayey waxaa ka mid ah xubno ku eedeysnaa in ay intay ka qaateen qandaraas dowladda Maraykanka inay dad badan Ciraaq ku dileen. Arrintan ayaa khatar aada u badan yeelan doonta, waxaana haatan la aaminsan yahay in lagu markaasi la fasahaadiyey ama lagu talax tegay qaabka wax cafiska ee Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar ka mid ah xataa xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa dhammaantood ku tilmaamay inaysan sharci ahayn ama ku talax tag ilaa xad ay tahay oo awoodda oo markaasi lagu talax tegay waxa uu sameynaya Mr Trump. Trump intayna wararkiisa ka bixin, waxa uu markii ugu horreysay weerar ku qaaday dowladda dalka Masar, wuxuuna sheegay in Masar lacagta Maraykanka uu ku quudiyo ay ku iibsato hub ay Ruushka kaga soo. Madaxweynaha aan hadalka la gaban ee waqtigiisu sii dhammaanayo ee kadib markii madaxweynihii bedeli lahaa la doortay, Donald Trump, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan siinaa," ayuu yidhi, "dalkaasi 1.3 bilyan oo dollar." Intay lacagtii qaateen ayay waxay kaga faa'iidaysteen, ayuu yidhi, oo kusoo iibsadeen hubka Ruushka. Wuxuu tafaasiil ka bixinayay kadib markii uu codka diidmada qayaxanada veto uu duldhigay barnaamijka dhinaca bajetka ama waxa loo yaqaano miisaaniyadda militariga labada aqal ay ansixiyeen, inkastuusan meelmar noqon doonin kadib markii karkaarka heerka uu saari karo veto-da la baalmariyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ka cadhaysan yihiin dalal ay ka mid tahay dalalka, ayuu yidhi, Cambodia oo lacag loogu daray, ayuu yidhi, taageeraha 85 milyan, iyo wuxuu yidhi dalka isaguna dulmiilaha ah ee Myanmar oo isagana la siiyey, buu yidhi, 134 milyan. Sababta loo siiyey ayuu marka wuxuu durayay isagu dabcan wuxuu durayay ama wuxuu tafaasiil ka bixinayay yani sababta uu codka diidmada qayaxan ugu isticmaalay barnaamijkaas. Sidoo kale wuxuu ku daray in barnaamijkaas uu xaqdarro ku sameeyey soo jireenkii ciidanka Maraykanka oo magacyadoodii laga saaray, ayuu yidhi, maraakiibta qaarkood iyo dad kaloo lagu tacdiyey. Masar, ayuu yidhi, maxaad ka ogtihiin? Waxay hubkeenna ugu doolaala tagtaa oo ay la doonataa, ayuu yidhi, dalal kale. Lacagteenna ayay hub kusoo iibsataa, waxayna hadeerta noqotay, ayuu yidhi, dalka ugu ballaaran ee hubka kasoo iibsada, iyadoo hub uruursi ku jirta, ayuu yidhi, dalalka cadowga ah ee kamid tahay Ruushka, ayuu yidhi. See annaga lacag u siinanaa, ayuu yidhi, Masar ama usii soconaysaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in 25 milyan oo doolar ay ku jirtay oo Bakistan loo sii daayey kadib markii Bakistan iyo dalkiisu ay ku kala kaceen arrintaasi, taasoo ku tilmaamay in laga taageerayo, ayuu yidhi, coronaviruska ama xanuunka faafaha daran. Maxaa naga khuseeya, ayuu yidhi, Bakistan iyadana. Iyadoo cadho ay buuxisay ayuu sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan saxiixi doonin qorshahaasi ama uusan sii dayi doonin lacagtaasi. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Masar dhowaan lagu eedeynayay in ay lacagta ugu badan ee hesho o dhan ay siisato hub. Diyaaradaha Su 35 ka loo yaqaano ee dalka Russia ayuu noqday dalkani dalka Afrika ee ugu badan kasoo iibsada dalka Russia. Masar barihii ugu dambeeyay oo dhan sidoo kale waxaa la lahaa waxay isticmaalaysaa hub aad u daran. Intayna isla Mareykankaasi ka bixin iyo madaxweynaha, waxa uu shir degdeg ah usoo idlaaday madaxweynaha dalka Mareykanka iyo guddiga amniga qaranka ee Mareykanka. Waxaa la sheegay in uu isugu yeedhay guddiga amniga qaranka kadib markii la ogaaday in ay Iiraan ku lug lahayd, ayaa la yidhi, weerarkii lagu qaaday magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq safaaradda ugu taala Mareykanka. Xubno culculus ayaa loogu yeedhay Aqalka Cad si looga waramo ama lasago xog waraysto tallaabooyinka xiga ee Mareykanka jawaab celi oo bixi karo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo, si hayaha wasiirka difaaca dalka Mareykanka Christopher Miller, madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Mareykanka ama la taliyaha amniga qaranka Robert O'Brien iyo xubno kale oo military ah ayaa ku sugnaa, ayaa layidhi, iyaga oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka codsaday inay soo bandhigaan qorshayaal wax iska caabin ah oo jawaab degdega lagu siinayo dalka Iiraan. Iiraan ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in Mareykanka uu madaxa maray nacaybka Iiraan, balse aysan ayagu wax luga ku lahayn weerarkii lagu qaaday magaalada Baqdaad safaaradda qeybta aagga cagaaran ugu taalla Mareykanka. Waxayna sheegeen in nacaybkaas uu ka dhashay ficilada guracan ee Mareykanka uu gobolka ka wado, ayagoo sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu rumaysto ama uu dhageysto in ciidankiisu ay gobolka dheeraad ku yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadimi ayaa isaguna cambaareeyay weerarka lagu qaaday safaaradda Mareykanka habeenkii Isniinta ay sii baxaysay, wuxuuna ku tilmaamay in ay u muuqdaan weeraradaasi kuwa wadankiisa iyo madax banaaniisa lagu khalkhalgelinayay. Wadanka Ciraaq ayaa noqday wadan bahalagaleena oo waraaba dareereena. Wadankuna markuu saas iska noqdo, waxaa mar walba iska yimaada kooxo sida haddeerta hay-adan ka sheekeynanay Black Water oo kale ama Black Water oo ka howlgasha. Bal intayna isla bariga dhexe ka bixinna, ciidamada dalka Mareykanka waxay soo bandhigeen, ama waa ciidanka badda dalkaasi Mareykanka, qaabka uu u joogo ama u marmarayo marinka khatarta badan ee Hormus. Markabka xambaaraha ee gujiska ah ee dalkaasi Mareykanka ee gantaalaha Tomahawkska iyo nuclearka kale xambaarsan iyo afar markab oo kale oo iyaguna gelbinaya, kuwaasoo ciidamo ay ku diyaarsan yihiin. Taliyaha ciidanka qalabka side ee bariga dhexe ee dalka Mareykanka, General Frank McKenzie, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalkani uusan ahayn oo keliya, ayuu yidhi, fan iyo tokh, balse uu yahay, ayuu fariin aada u culus. Markabka caanka ah ee USS Georgia ayaa la arkayay isagoo muquuranaya islamarkaana mushaaxaya aagga khatarta ah ee ciidanka dalka Iran ay ka agdhow yihiin. Markabkan ayaa hub nuclear sida, waxaana u muuqata inuu dhoolatus iyo markaasi cartan uu u muujinayo ciidamada dalkaasi ka agdhow ee Mareykanka. Hagaag daawadayaal, isla intayna maraakiibta iyo howlaheeda ka bixin, howlaha maraakiibta intayna ka bixinna, markabkii isaguna qalalaasaha iyo qaylada badan dhaliyey ee cawaandiga ahaa ee dalka Turkigu samaystay ee baaraha ahaa, kaybilada waaweynna jiidayey, kaasoo ah markab loogu talagalay inuu hubiyo meel kasta oo qaniima ku jirto iyo waxyaalaha macdanta ah, ayaa badda Mediterraneanka kusoo noqday. Tani waa mid kale oo xiisadii kor u qaadaysa, islamarkaana waa markabkii maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi daba yaaci jireen. Haatan wuxuu dib ugu soo noqday bariga badda Mediterraneanka. Wuxuu markabkani ka furtay xeebta Anatolia ee koonfurta dalkaasi. Orochi baa la yidhahdaa markabkan Race. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay waaxda dhinaca ciidanka badda ee dalka Turkiga. Waxaana dalka Turkiga ay sheegeen in markabkan uu la socdo maraakiib kale oo dagaal uu kamid yahay markabka caanka ah ee diyaaradaha yaryar qaada ee nooca loo yaqaano droniska Ataman iyo ka kale loo yaqaano Cengiz Han. Labadaa markab waxaa saaran ciidamo ilaali doona markabka. Dowladda dalka Greek ayaa wadnaha farta kaga haysa in arrintan ay mar kale khalkhalgelin doonto amnigooda qaranka, iyada oo dowladaha reer galbeedka iyo dalka Turkigu ay isku muuqdaan hadeerto kuwo markaasi is arkay dhabarkoodana isu jeedo, iyadoo Turkiguna hadeerto u muuqdo dal aan ninaba u joojinaynin awoodiisa dhinaca horumarkana soo bandhigi doona, maadaama uu dhinacana uu kaga faafay dunida ilaa iyo waqooyiga Afrika, bariga Afrika ilaa Soomaaliya iyo dhinaca badda Madow iyo badda Osif, iyo sidoo kale ilaa uu joogo Caucasus gacanka la yiraahdo ee Armenia, Azerbaijan iyo weliba saameyntiisa dalalka Sham ay kamid tahay dalka Suuriya. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Faransiiskuna arrin u eg markaasi hiilkii ugu horreeyey uu dad muslimiina u muujiyo ayuu ku diiday heshiis dhaqaale oo ganacsi oo dhex mari lahaa qaaradda Yurub iyo dalka Shiinaha, wuxuuna ku sababeeyey in ay dowladda dalka Shiinuhu ay diiday inay saxeexdo heshiiska shaqaalaha adduunka. Sidaa daraaddeedna 27-ka Dal ee ka midka ah Midowga Yurub, haddii dal ka mida uu heshiis qaaradu qaarad ahaan u gelayso uu diido, waxay la mid tahay veto in la saaray, taasina ma soconayso. Wuxuuna sheegay in ay ogol yihiin in la kala faa'iideysto, laakiin waxay sheegeen tan iyo inta dowladda dalka Shiinuhu ay xubin ka noqonayso ururka the International Labour Organization, ILO loo soo gaabiyo, shuruucdiisa iyo habraacyadiisana ay adeecayso, inaysan Baariis ogolaa doonin qorshaha. Waxay ku tilmaameen in adoonsiga iyo adeegsiga dadka shaqaalaha ee uguruska ee laga tirada badan yahay ee la dureeyey ama la dhibaateeyey inta ay kasoo garbaxayso aan aysan taageeri doonin. Wargeyska Le Monde ayaa soo xigtay wasiirka ganacsiga caalamiga ah u qaabilsan Faransiiska ee Frank Riester, kaasoo sheegay in Shiinuhu ay marka u horeysa hagaajiyaan cilaaqaadka dhinaca ganacsi iyo sharafta arrintaasi la xidhiidha. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Mareykankana ninkii labaad ee madow ayaa lagu dilay. Arrintan ayaa waxa dilka labaad iyo dilkii hore ayaa kala duwan, mid kastana way sheegi doonaa. Magaaladaas dad badan oo Soomaaliya ayaa ku dhaqan. Horta maalintii saalisada ahayd ayaa la dilay nin madow ah kadib markii askari uu ka jawaabayay wicitaan aan ahayn mid degdega ama xaalad degdeg oo emergency maysan ahayn, xaalad iska caadiya ayay ahayd oo ku saabsan qaylo ama dad uun maqlaya hadal qaylo ah ayaa ka cawday deris, kadibna telefoon bay direen. 47 jir madow ah ayaa la dilay, kaasoo magaciisa weli aan lasoo bandhigin. Hataa arrinta ayaa waxay dedejisay in maayarka ama duqa magaalada Columbus uu ku dhawaaqo in shaqadii laga joojiyey askarigii ku lugta lahaa weerarka kadib markii uu damiyey ama uusan daarin ayaa la kaamarada jirkiisa ku xiran, kadibna uu kaamaradaas isticmaalay kadib markii uu dilku dhacay. Sharciga magaalada Columbus ayaa ah in askarigu marnaba uusan damin kaamarada jirkiisa ku xiran si hadhowta loo arko wixii dhacay oo dhan. Andrew Ginther oo ah duqa magaalada ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu yidhi: "Subaxnimadan waxaan ogaaday," ayuu yidhi, "dil kale oo wuxushnimo ah oo loo geystay qof kale oo madow ah, kaasoo ku baxay gacanta ciidanka ammaanka." Wuxuu yidhi bulshadeennu waxay weli ay la qilaadahay oo ka daalan tahay, ayuu yidhi, dilka dadka madowga ah, gaar ahaan ninkii George Floyd loola jiray, gabadhii loo jiray Breonna Taylor ayadan lagu dilay Kentucky, iyo wuxuu yidhi dilkii ugu dambeeyey ee Casey Goodson Jr oo isaga halkan lagu dilay Columbus, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi askarigii dilkan ku lugta lahaa wuxuu daartay kaamaradiisa uu xidhnaa mar dambe, taasina ma aha wax la aqbali doono, ayuu yidhi. Waxaa sidaa daraaddeed uu sheegay in laga joojiyey shaqada, baaritaan deg degana lagu furay. Haddaba dilka hore ee ninka Goodson la yidhaahdo, isaguna 23 jir ahaa, ayaa 4-tii bisha December la dilay. Isaga waxa ay iskhilaafeen askari nooca loo yaqaano sheriifka ama kuwa loo yaqaano Soomaalidu kuwa xabsiyada qaabilsan, asluub ayay dhahaan, kaasoo la yidhahdo Jason Meade. Jason Meade iyo ninkaasi dhalinyarada ah 4-tii bisha waxaa la sheegay in wada hadal dhex maray, kadibna uu qori kusoo taagay, waa sida booliisku ay sheegeen. Laakiin qoyskiis waxay sheegeen inuusan askariga qori ku fiiqin, wuxuu ku fiiqay uu ahaa rootiga ismariska loo yaqaano ama sandwichka hadba saa u taqaanid uu ku fiiqay, taasna ay keentay in uu halhaleel u toogto kadib markii uu ka shakiyey. Baaritaan ayaa waaxda FBI da dalka Mareykanku arrintaana ku haysaa. Askarigan cusub ayaa warbaahinta magaaladaasi waxa ay ku tilmaantay magaciisa ama ay magaciisa ugu yeedheen Adam Coy, oo ay sheegeen in uu ahaa askariga markaasi isagu maalintii saalisada ahayd ninkaasi dilay. Dalka Mareykanka ayaa haatan caadi ka noqotay dilka dadka madowga ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan mar walba u sheegaynaa inay booliiska iska ilaaliyaan, macnaha oo ay la shaqeeyaan, inay sida ugu fudud ay sameyn karaan ay sameeyaan, uga fogaa karaan dhibaatadiisa, maadaama uu hubaysan yahay, si fududna ay dadka madowga u toogtaan. Sida ugu fudud aad oola shaqeyn kartaan waxaa weeye inaad raacdo awaamiirta iyo inaad u muujiso inaad flexible u tahay, yacni inaad u furfuran tahay oo runtii gacantaada gacmahaaga uu arko ilaa uu ku amro inaad jeebka gelin gacantaada, inaad gaariga leyrhkiisa daarato haddii uu habeen tahay, macnaha leyrhka dhexe aad daarato, gacmahaaga inaad steerinka saarto korkiisa, iyo inaad wuxuu ku yidhahdo raacdo, iska raacdo, doodadana aada badin, maadaama haddii xitaa uu tigid ku siiyo oo ganaxa ku siiyo maxkamadu jirto oo maxkamadda kaga aarsan karto, laakiin intaa uu kula joogo sharkiisa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay mar walba sharcigana ilaaliyaan iyo kala dambeynta, si ay markaasi isku bambaaniyaan, qoysaskoodana aysan dhibaato ugu imaanin. Hagaag dabadeetna qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobada kale aan ku siqee dalka Ivory Coast, madaxweynihii inta badan ka tali jiray Laurent Gbagbo ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horeysay uu ogol yahay in uu noqdo xisbigiisa loo yaqaano xisbiga Ivory Coast ee caanka in ay doorashada ka qayb galaan.
Waxa uu sheegay Mr Gbagbo xisbigiisa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay doorashooyinka dadban ka qayb galaan, waxayna qireen guushii madaxweynaha Alassane Ouattara. Ugu dambeyntiina way ka tanaasuleen murankii doorashadaasi ka dhacay dalka Ivory Coast. Madaxweyne Alassane Ouattara ayaa dhowaan wuxuu markii xilka saddexaad, waqtiga saddexaad loo doortay, oo markii saddexaad kadib markii soo kala jireeyey, uu ugu baaqay dhinacyada mucaaradka inay dalka daraadii u tanaasulaan, taasoo uu kasoo jawaabay Mr Gbagbo xisbigiisa. Waxayna sheegeen inay dowladda hadeerta u qirsan yihiin madaxtinimada ay aqoonsan yihiin, sidaa daraaddeedna ay isku diyaari doonaan doorashooyinka dambe, haatanna ay dalkooda ay u tanaasuleen. Qodobka ugu dambeeyana, dowladda Ciraaq waxa ay bixisay lacag gaadhaysa, heshiis gaadhaya, waxay saxday 3 bilyan oo doolar oo lagu dhisi doono xeeb cusub ama dekad cusub oo ay dhisi doonto waaxda shirkadda caanka ee South Korea laga leeyahay loo yaqaano Daewoo Engineering and Construction Company, taasoo qaadatay oo noqotay shirkadii ugu weyneed ee dalkaasi investment ka samaysay aan Maraykan ahayn. Maraykanka oo dalkaasi lagu eedeeyay inuu cidhaadh u haysto dhinaca ganacsigiisa ayaa marakan kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee Mustafa Alkadimi yimid waxa uu wax ka bedelay habka maalgashiga dalkaasi, wuxuuna sheegay in maalgashigu uu noqon doono haatan mid dadka o dhan u furan ee cid uusan u xidhnaa doonin. Daawadayaal, faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabteena waa xaggeena, keenista xoga ballaaran ee ba idamkiisa xagganada. Amaanaal.